Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamul goboleedka Jubbaland iyo xubno kale ayaa maanta gaaray degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waryaheena Ibtisaam Suldaan ayaa warbixintan inoo sii ambaqaadaysa.
Wafdi ay hogaamineyso wasiirka haweenka, xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maamulka degmada Garbahaarey iyo ururada rayidka bulshada ah ayaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaarada wafdiga ay hogaamineyso wasiirka haweenka. Wasiirka haweenka ayaa salaan la dhex qaaday qaar ka mid ah ururka haweenka degmada oo qeyb ka ahaa soo dhaweynta wasiirka. Afhayeenka ururka haweenka degmada Garbahaarey, Xukun Cabdille, ayaa kusoo dhaweysay garoonka diyaarada wafdiga ee hogaaminaysay wasiirka.
Soo dhawow gobolka Gedo, degmada Garbahaarey. Anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka ee gobolka, ahna afhayeenka ururka haweenka ee gobolka, heer degmiyo heer gobol, halkaan aan ku fadhino iyo dhalinyaradii guddigii degmada, kusoo dhawow wasiir, muxuu ahayta, gobolka Gedo.
Gudoomiyaha degmada Garbahaarey, Iimaan Cadow Kaarshe, ayaa wasiirka uga mahad celiyey safarka ay ku timid magaalada Garbahaarey, isagoo sheegay in ay farxad weyn u tahay booqashada wasiirka.
Waxaan aada iyo aada, maxaan ku idhahdaa, ugu faraxsanahay in maanta uuna soo gaaray wafdi ka socda dowlad goboleedka Jubbaland oo ay hogaaminaysa wasiirad Qamar. Soo dhawow wasiirad, kusoo dhawow magaala madaxdii gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, si kal iyo laab ah, si nabadgelyo ah, innaga oo rajaynaynaa howlihii aad u socotay iyo mashaariicdii, maxaan ku yidhaahdaaye, ka hirgeshay halkan oo aada booqanayseen, oo uu kow ka yahay guriga ururka haweenka degmada Garbahaarey loo dhisay iyo mashaariicda kale oo haddeerba aad horseedka u tihiin, in dhammaantood shaqadaasu ay tahay mid anfacaysa deegaanka, si habsami ana u wada socdo una socon doona, si nabadgelyo ana aad ku imaatay kuna dhammaysan doontaan. Waxaa iska leh dowladnimada, iskale wanaaggaas iyo waxqabadkaas iyo isdhexgalka bulshada iyo booqashadaas noo ah farxadda iyo maalinta weyn oo qaaliga ah. Haddaan nahay reer Garbaharey oo aan ku hadlayo, maadaama aan ahay guddoomiyihii degmada Garbaharey, afkii bulshada Garbaharey, aan ku faraxsannahay dhammaantay oo aan ugu mahad celinayno awalanna Ilaahay, kadibna dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasiirka haweenka dowlad goboleedka Jubbaland Qamar ayaa maamulka degmada iyo bulshada kusoo dhaweeyay garoonka ugu mahad celisay soo dhaweynta, iyadoona sheegtay in ay jeclayd inay safar shaqo kusoo gaarto gobolka Gedo iyo degmooyinkiisa.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxay ii tahay farxad in aan kasoo tago gobolka Gedo, magaalo madaxdiisa Garbahaarey, anigoo in badan aan arkay gobolka, runtii duruufo fara badan iska jiraan, ayna ahayd waxaan ku tahay inaan gobolada Soomaaliya oo dhan tago, wasaaradda haweenka ka wada shaqeyso, laakiin Ilaahay uu qadarin duruufaha iska jiraan dhibaatadooda darteed iyo waad ogtihiin wadanka baawuro la iskuguma soo mari karo diyaarad, diyaaradahana waa iska dhib badan yihiin, waa ogsoontihiin, duruufaha dowladeedna way jirtaa. Sidaa daraaddeed 70% aan ummadda Soomaaliyeed maanta ka nahay, hooyooyin iyo gabdhaba aan nahay, haddana aan ognahay in aan annaga cadkeeni mar walba aanan ka helaynin, muxuu ahaay, ragga ama dowladda midna laga helaynin, haweenka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay ku dulman yihiin. Waxaan jeclaan lahaa in gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay noqdaan dad gacmaha is haysto oo ayaga isu dooda.
Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.